وقل رب زدني علما.
Halkan wuxuu ka galay axkaamtii khitaanka, gudniinka, oo iyada lafteeda dee xagga damaanka iyo magdhowga iyo waxyaabahaasay dee xidhiidh la leedahay. Wayajibu waxa waajiba uhi khitaanulmarati, gabadhii in la gudaa waa waajib, bijuz'in min allaxmati, oo lagu gudo biqatci juz'in, qayb in la jaro, qaybtaasoo min allaxmati ka mida hilibkii, biacli lfarji, farjiga xaggiisa u sarraysa ku sugnaa. Warajuli wayajibu waxa waajiba khitaanu rajuli, ninkii in la gudaabaa waajiba oo lagu gudo, ama wayaxsulu waa xaasilaya khitaankaasi biqatci maa, shayga in la jaraabuu ku xaasilaya, yuqatii ku daboolan xashafatahu, dakarkiisa inta hore. Bacda albuluuqi bay arrintaasi waajibaysaa qofku markuu qaan gaadho. Marka khitaanu rijaal isagoo waajib bilaa ishkaal, waayo qofkii tahaaradiisii baan dhammaystirmahaynba ilaa la gudo. Madhabku waxa weeye dumarkana in la gudaa inay waajib tahay, waxaanay u daliishadeen Nabiyullahi Ibraahim se Bukhaari saxiixa ku wariyey, isagoo 80 jira ayuu isguday. Dee waxay u muuqataa in markaa la amray oo loo waxyooday. Ilaahayna wuxuu amray Nebi Maxamed iyo ummaddiisuba inay Nebi Ibraahim raacaan. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa kaloo rasuulku yihi alfitratu khamsun, fitradu waa shan. Waxaanu ku daray alkhitaan. Waxyaabaha kale waajibnimada tusinaya waxaa ka mid ah qofkan qeyb jidhkiisii ka mida baa la jaraya, waa la xanuujinaya, waa laga dhiijinaya. Arrinta noocaasi haddaanay waajib ahayn in la sameeyaa may bannaanaateen. Ha, sida dee qofka gacanta laga jarayo kale, xadis uu xaday awgeed in gacanta laga jaraa haddaanay waajib ahayn dee may bannaanaateen. Oo waxaa loo jarayaana dee maaha in shaygani qofka uu dhibaato ku hayo, sida dee akiladii oo kale, xanuunkii xubnaha daadinaya hadduu qofka ku dhaco, dee si loo badbaadiyo waa la jari karaa, marka taas maslaxadiisaa loo jaraya. Tani markaa la mid maaha. Ayib, qiil wuxuu leeyahay ma waa sunna lirijaal wanisa, qiilla rag iyo dumarku kala qaadaya. Kayfiyadiisu haddaba waa sidee? Dumarka waxa weeyaan hilibkaa yar ee farjiga xaggiisa sare ku yaala ayuunbaa wax yar laga jaraya. Qolooyinkan iminka hay-adaha iyo dadkan hungurigu qaadee daba socdaa aad iyo aad bay ula dagaalamaan gudniinka dumarka. Waxaana laynoogu soo dhuuntay khitaankii fircooniga ahaa ee hore u jiri jiray. Kaasi marnaba wax bannaan mu ahayn, waayo dee khitaanka ma waajibba mise waa sunne laysku haystaa, kaa mu ahaynba. In qofkii dhaawacyo loo geysto oo meelo kale oo jidhkiisii ka mida layska googooyo, oo halkii shareecadu ay tidhi waxa laga jaraba aan ahayn, wax bannaan ma ahayn. Qofka arrinta noocaasiya sameeyeyna dee waa laga magdhaban karaa. Oo iminka dumarka dhibaatada noocaasa loo geystay, islaamihii u geystay, dee magdhowgooda waa u doonan karaan, ama ha naloo qisaasabay odhan karaan islaantaas, ila waxaan bannaanayn bay waxa weeyaan ay ku samayseen, iyagoo weliba dee inta badan qaasiraad ahoo aan qaan gaadhin ee waxa noocaasi lagu sameeyey. Marka kaa sidii loo lahaa dadka waa laga wacyigelinayaa, ayaa khitaanka gebigiisiiba in lala dagaalamo iminka ay maraysa. Awal waxaa meelaha lagu soo qorqori jiray, warbaahintana laga sheegi jiray gudniinka fircooniga, iminka waa la iska daayey, gudniinkaa la idhahdaa, waa laga reebay inti kale, waa lala dagaalamaya gebigiisaba. Sababta loola dagaalamay miyaad garanaysaan? Waxaa la rabaa inay faaxishada iyo xumaantu dadkan ay ku dhex faafto. Maqaasidii iyo ujeedooyinka laga leeyahy waxaa ka mid a taqliilu shahwati almar'a. Marka shareecadu jidaysay dumarka in la gudo, gabadha markaa dee baahideedii iyo dareenkeedii baa la yaraynaya, marka taas ayay iyagu ka dagaalamayaan. Walihaadaba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhaahdaa dumarka faranjiyiinta, nisaa lifrinji, markay khitaankii gebigiisiiba ka tageen Intasharat fiihim alfaaxisha buu idhahda, xumaanta ayaa ku dhex faaftay. Weliba inagu mujtamac muxaafidana ma nihin, oo dee sida carabtoo kale hablaha dadkeenu ulama dhaqmaan. Habla muxajabaad oo xijaaban guryaha jooga, markay baxayaan cid la raacinayo dee laga warhayo la ilaalinayana maaha. Kuwa iska saqaafaya kowda habeenimo dad magaalada soo marto, dumar baa dhex socda, kuwa buurtaa kasoo dhaadhacaya, kuwa kasii baxaya, kuwa suuqan dhex xulaya, intaa arkaysa. Dadkiina waa bani aadam. Markaynu intaa nidhaahno, qaar baa odhanaya wadaado idinkana balaa laydinka raaca, xumaan baad ka sheekeynaysaa. Ma aha xaqiiqo jirta ayaad adigu dafiraysaa, isdiidsiinaysa. Baahi dad bani aadam ilaahay ku abuuray baad ayaad leedahay ma jirto. Inay jirtana waaqicaa ka markhaatiya. Zinada iyo faaxishada iyo caruurtaa sharci darrada dhalanaysaa masamaday ka soo daateen. Xumaan markaa dareen aan waddo saxa la marin ka dhalatay ayay dee ku dhasheen oo ay ku yimaadeen. Taasayna shareecadu ka dagaalamaysa. Marka wax in la dhegeysta maaha. Marka waxyaabay kusoo gabadaan waxaa ka mida iminka ay ku celceliyaan, haddaad tidhaahdaan dumarka waa la gudaya, intee la jarayaa? Waa taas inta la jaraya, inta la jarayaa waa magacu wuxuu ku dhacaa un, maa yasduq calayhi alism. Hilibkaa yar wax jaris la yidhaahdaa inta u yar baa noqotay haddii lagu sameeyo intaasaa ku filan, khalaas. Xadku waa kaasoo dee fuqahadu way sheegeen, wayakfi qatcu maa yaqacu calayhi alismu bay yidhahdeen, taa ku qoran bijuz'in min allaxmati biacla alfarj, wata matniga minhaajka inoogu taalla. Inta waxa weeyaan u yara haddii la jaro waajibku uu ku dhacayo, laguna talax tegi maayo, sida xadiida kusoo aroortay. Marka goormay waajib tahay? Qofku markuu qaan gaadho, bacda albuluuq. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buri tacjiilu in la dedejiyo fii saabici maalinkiisa toddobaad in waxa weeyaan la gudo qofka, sida Xasan iyo Xuseen uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sameeyey. Maalinka toddobaad in laga horraysiiyo waa makruuh bay yidhaahdaan.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.